أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا أبو داود الطيالسي، حدثنا سليمان بن معاذ، عن سماك، عن عكرمة، عن ابن عباس قال: Khashiyad waxay ka baqday Sawdatu, gabadha Sawda la yidhaahdo, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, an yudalliqahaa inuu furo annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayay ka baqday. Faqaalad markaasay waxay tidhi: Laa tudalliqnii, hay furin, wa amsiknii, hayso oo aan ku jiro nikaaxaaga, wajcal yeel yowmii maalintaydana licaa'ishata, Caaisha u yeelo, Caaisha ugu dar. Fa facala, markaasuu nabigu sidaa sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan Suuratu Nisaa ku jirta, tafsiirkii Suuratu Nisaa weli ku jirnaa axaadiisteediisii. Falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, ninka iyo naagta isqaba dushooda ma ahan oo dembi ka soo gaari maayo, an yuslixaa, inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, ama an yasaalaxaa, inay heshiiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan heshiis. Wa sulxu heshiiskuna khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfurqati waalnushuusi waalicraad, in la kala tago heshiiska ka fiican in nushuus naashisnimo dhex marto ama jeesasho iyo dayac yimaadana islaaxa ka khayr badan, marka isagaa khayrku ku jira. Famasdalaxaa, fama ladii kii istalaxaa ay ku heshiiyaan labadoodu calayhi korkiisa oo min shayin shay ah, famaa shaygii istalaxa ay ku heshiiyaan labada isqabtaahi calayhi isaga korkiisa oo min shayin shay ah, fa huwa isagu jaa'isun mid bannaan weeye. Wixii ay ku heshiiyaan oo reerkii sidii ugu sii dhismayahay waa jaa'is. Kaannahu waaba isagoo min qowli bni Cabbaasina, famasdalaxaa calayhi min shayin fahuwa jaa'isun, oo wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi kaannahu qowlkaasi waa isagoo min qowli bni Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaas oo xadiidka soo wariyey ayadda sababu nusuulkeeda qowlkiisa inuu yahay. Waa mudraj. Mudraj waxaa la yidhaahdaa xadiidka qaybta aan ka mid ahayn oo sida qaalibka gadaal ka raacda, meelaha kalena waa ka galaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kan waa xadiid xasanun saxiixun gariibun, haddana qariib ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Abu Nucaym, xadaanaa Maalik bnu Miqwal, can Abi Safar, can Ilbaraa qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: aakhiru aayatin, aayad midda ugu dambaysay, aayaddaasoo unsilad dhaxalka lagu soo dejiyey, ow amase aakhiru shayin, waa shakuraawi, aakhiru shayin shay midka ugu dambeeyey, shaygaasoo nasala soo dega oo ka mid ah dhaxalkii, qowluhu tacaala wey: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka way kaa jawaab dalbayaan Nebi Muxamedow. Qul waxaad tidhaahdaa: Allahu ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabayaa, filkalaalati, fii sha'nilkalaala, walad iyo waalid laawaha dhaxalkiisa. Aayaddaas marka yaa ugu dambaysay buu leeyahay Baraa binu Caazib aayadihii dhaxalka ka hadlayey, waa dhaxalka xaggiisa aakhirku. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Wa Abuu Safarna ismuhu magaciisu Saciid ibnu Axmed Athawri wey. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Ibnu Yuxmidna waa la yidhaahdaa, Ibnu Yuxmid oo ya-da la godo miimkana la hoos dhigo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, Xadaana Axmed bnu Yunus can Abi Bakr bni Cayaash can Abi Isxaaq can ilbara qaala, wuxuu yidhi Bara: jaa'a rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum filkalaala, aayaddaas famal kalaala, maxay tahay kalaaladu? Su-aashu waa sidaas. Aayaddu inta soo akhriyey saxaabigu wuxuu yidhi: kalaalada aayaddu ay sheegtay waa maxay? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama: tujzi'uka, waxaa ku kaafinaysaa aayatu sayfi, jiilaalka aayaddiisii, aayatu sayf aayadda la yidhaahdo, oo labada aayadoodoo oo suuratul nisa ku jira, oo midna awalka ku jirto, midna aakhirka ku jirto, yaa midda dambe aayatu sayf la yidhaahdaa. Waayahay, sidaasaa nabigu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Maadaama aayadda qur-aanka ahi ay kalaalada lafteeda sii tilmaantay, ayaa nabiguna ku xawilay sala allahu calayhi wasalam. Ninka su-aasha weydiiyey aayaddii lafteeduu ku xawilay. Labada aayadood oo kalaalada ka hadlaya, midna suuradda suuratu nisaa awalkeeda ku jirta, midna aakhirkay ku jirta. Halkaas wuxuu uga soo baxay Imaamu Tirmidi axaadiistii ku soo aroortay tafsiirka aayadaha suuratu nisa. Baabun hada midkaani baabun baab weeye. Wa min suurati almaa'ida, suuratulmaa'ida ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru, waxa la xusi doono. Waa khabar mubtadihiisa go'an yahay. Halkanna suuratulmaa'idaan ka gelaynaa, aayadaheeda, sabab nusuulkoodii iyo macaanidooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaanu can Miscar wagayrihi can Qays bni Muslim can Daariq bni Shihaab qaala, Daariq wuxuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alyahuudi, Yuhuudda ka mid ah, licumara, Sayid Cumar uu ku yidhi, ibni Alkhadaab, ina Khadaab ahaa: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxoodow, low calaynaa, dusheenna annaga Yuhuuda, unsilad, haddii lagu soo dejin lahay, haadihi midan alaayatu ee aayadda ah. Aayadduu sheegayahay waa aayaddan suuratulmaa'ida ku jirta: alyowma, maantan, akmaltu lakum, idinka idiin dhammaystiray, diinakum, diinkiinna, wa atmamtu calaykum, dushiinna waxaan ku taam yeelay, nicmatii, nicmayntayda, wa radiitu lakum, waxaan idinkaga raadi noqday, alislaama, islaamka, diinan min diinin, diin ahaan iyo ku camalfal. Aayaddaas wuxuu yidhi: annaga Yuhuudda hadday nugu soo degi lahayd, latakhadnaa, waxaan ka yeelan lahayn, daalika kaas, alyowma, ee maalinta ay soo degtay, yaan ciidan ciid ka yeelan lahayn. Sidaasuu yuhuudigu ku yidhi Sayid Cumar. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu yuhuudiga Cumaru bnu Lkhadaab, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: innii anugu aclamu, waxaan ogahay, aya yowmin, maalintii, unsilad, la soo dejiyey, haadihi aayaddan, haadihi midan, alaayatu ee aayadda. Unsilad, waxaa la soo dejiyey, yowma Carafa, maalin Carafa, fii yowmi aljumuca, jumco maalinteed dhexdeedana la soo dejiyey. Ciidul usbuuc iyo ciidu sanos la socdaa maalintaas isku aheedaa la soo dejiyey buu yidhi. Marka labada maalmoodna waaba noo yihiin maalmo kulano, jumcaduna waa sayidul usbuuc, Carafaduna waa afdalu yowmin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun, haddana qariib ah oo hal raawi leh, min xadiidi bni Cabaasin xaaluu ahaaday, wa huwa qariibba ha ahaadee xadiidku saxiixun, waa saxiix buu yidhi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hay wahuwa saxiixun. Maxaa idinkaga dambeeya? Wahuwa xasanun saxiixun miya? Qariibkan idiin qorayn waayahay, aniga qariibka waa ii qoraa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabd bnu Xumayd, akhbarana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Xamaad bnu Salama can Camaar bni Abi Camaar qaala, wuxuu yidhi Camaar: qara'a bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasa wuxuu akhriyey aayaddan: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, suurat lmaa'ida. Walxaal cindahu, Ibnu Cabaas agtiisana, yahuudiyun, nin yahuudihii uu yahay. Faqaala, markaasuu yahuudigii wuxuu yidhi: low unsilad, haddii lagu soo dejin lahay, haadihi aayaddan, calaynaa, dusheenna.
Latakhadnaa, waxaan ka yeelan lahayn, yowmaha, maalinteeda, ciidan. Qaala bnu Cabbaasin, markaasuu Cabdulaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, radia allaahu canhuma, fa innahaa, aayaddu, nasalad, waxay ku soo degtay, fii yowmi ciidayni, laba ciidood maalin ah ayay dhexdeeda ku soo degtay, fii yowmi aljumuca oo ciidul usbuuca wa yowmi Carafa. Marka maqsuudku waxa weeye xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba aayadahaasi inay soo degeen maalintii Carafa, nabigoo jooga ay ku soo degeen, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Maxamed bnu Isxaaq, can Abi Zinaad, can Ilacraj, can Abi Hurayra qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: yamiinu raxmaani mal'aa saxaa'u laa yagiiduha alleylu wannahaar. Yamiinu raxmaani, Allaha raxmaanka ah yamiintiisu, oo sidii ku soo aroortay lagu soo arooriyo iyadoo aan la fasirin, ama yamiinu raxmaan, Allaha raxmaanka ah khasnadihiisu, mal'aa, mid buuxda wey, taasoo saxaa'u, haddana shubmaysa, laa yaqiiduhaa, ma nuqsaaminayo, alleylu, hameenka, iyo wannahaaru, maalinta. Waxaa Ilaahay bixinayo hameen iyo maalin ma nuqsaaminayaan Ilaahay khasnadihiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ara'aytum, iga warrama, maa anfaqa, maladii kii anfaqa, uu Ilaahay bixiyey, mundu waqti laga soo bilaabo khalaqa samaawaati, samooyinka uu abuuray, fa innahu, shaygaas Ilaahay baxshay, lam yaqid, ma nuqsaamin, fii yamiinihi, Ilaahay khasnadiisa kama nuqsaamin waxba. Carshuhu, carshiga Ilaahayna, calalmaa'i buu ahaaday. Intaasuu nabigu isdaba dhigay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiisu sifaat, axaadiista la yidhaahdo oo maaragtay a'immadu laba madhab ay ku leeyihiin, madhabu salaf wa madhabulkhalafa la yidhaahdaa. Madhabu salaf Imaamu Tirmidi ayaa maaragtay soo aroori doona, amiruuha kamaa jaa'at, siday axaadiistaasi ku timid ku soo arooriya adinkoon fasirin. Taasi waa salafu saalixii madhabkooda. Dadkii culammadii dambe oo khalafka la yidhaahdo way fasirayaan, waxay leeyihiin kelimadan macno munaasib u ah oo tashaabuhna ka nasahan ayaa lagu fasirayaa, oo yemiinta oo kale waxaa lagu fasirayaa khasnadii iyo waxa la midka ah. Labadaas madhabaa ku jirta axaadiisu sifaat. Marka waan arki doonaa Imaamu Tirmidi asaga maqaalada soo aroorinaya. Wuxuu yidhi: wa biyadihi, yaddii alukhraa ee kalena, almiisaanu, miisaanka ayaa ahaaday. Yakhfidu, Ilaahay hoos buu u dhigayaa cidduu rabo, wayarfacu, kor u qaadayaa cidduu rabo. Risqiga qaar uu waasicinayaa, qaarna waa ku ciriiriyayaa. Sida maaragtay miisaanka qofka waasinka ee wasaanka ah oo wax miisaamahay, sidoo labada kafadood midna kor ugu qaado, midna hoos ugu dhigo. Awoodda Ilaaha iskale iyo tasarufka wey macnuhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiix, xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa haada, midkan, alxadiidu ee xadiidkaahi, tafsiiru haadihi alaaya, aayaddan fasirkeedii weeye buu yidhi, waa caddayntii aayaddan macnaheeda. Wa qaalat ilyahuudu, Yuhuuddu waxay yidhaahdeen: yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, maqluulatun, mid la xiray wey. Qullad, waq la xiraa, aydiihim, iyaga gacmahooda ee Yuhuudda. Walucinuu, waa la lacnaday Yuhuuddo, naxariista Ilaahay ayaa looga dheereeyay, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen sababkii. Bal yadaahu, labiisa yad, mabsuudataani, yadaahu mabsuudataani, kuwa la fidiyey weeye. Yunfiqu, waa nafaqeeya Ilaahay, kayfa yashaau, siduu doono yuu u nafaqaynayaa. Marka xadiidkii hore iyo aayaddan waa isla sifaadka adilada ku soo aroorta oo labadaas madhab ay a'immadu maraan. Waayahay, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo qad rawadhul a'immatu, imaamyadu ay wariyeen. Nu'minu bihi, waxaan u rumaynaynaa buu yidhi xadiidkaas, kamaa jaa'a, sidii uu ku yimid, min hayri an yufasara, iyadoon la caddaynoon la fasirin, ow yutawahama, ama aan la malayn, oo tashaabuh iyo wax la mida aan loo malaynin.
Haakadaa sidaas oo qaala hayru waaxidin, mid kayrkii uu yidhi oo min ala'immati imaamyadii ka mid ah. Minhum a'immadaas waxaa ka mid ah Sufyaanu Thawri wa Maalik ibnu Anas wa bnu Cuyayna wa bnu Lmubaarak. Dhammaantood waxay yidhaahdeen innahu shaaniye turwaa, waa la warinayaa, haadihi midan alashyaau ee ashyaadaah hadda soo aroortay oo tashaabuha mutashaabihaadka waa la soo warinayaa, wa yu'manu bihi, waana la rumaynayaa, falaa yuqaalu, la dhihi maayo kayfa, sidee baa tafsiirkoodu yahay. Hada huwa madhabu salafi asaalix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cabdu bnu Xumayd, xadaana Muslim bnu Ibraahim, xadaana Alxaaris bnu Cubayd, can Saciid Aljurayri, can Cabdillaahi bni Shaqiiq, can Caaisha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuxrasu, in la waardiyeeyo, gaalada laga waardiyeynayay, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay, haadihi midaan alaayatu ee aayadda ah: wallaahu ilaahay baa yacsimuka kaa xifdinaya min annaasi, dadka xaggooda. Naaska la sheegaya waa gaalada, ilaa iyagaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga waardiyeynaye. Fa akhraja, markaasuu soo bixiya, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, ra'sahu, madaxiisu wuxuu ka soo bixiyey, min alqubbati, teendhadii xaggeeda. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahum, saxaabadii waardiyeynaysay: yaa ayuha hooy annaasu, dadkow, insarifuu, gadooma, guryihiinnii kala aada, faqad xaqiiqow casimanii ou i xifdiyey allaahu ilaahay, ilaah baa i xifdiyeye oo maaragtay waardiye iga deeqaye, guryihiinnii kale aada buu yidhi. Marka nabiga waxaa laga waardiyeynayay waa dilka, axadna kuma dhiiran inuu maaragtay nabiga dilo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ka xifdiyey. Waxyaabaha nabiga soo gaaray dhaawacay ahaayeen maahane dhimasho ma ahayn. Maalintii Uxud iyo waxa soo gaaray ee waxaa laga xifdinayaa waxay ahayd dilka nabiga la dilo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana ballanqaad inuu ka xifdinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Nasru bnu Cali, xadaana Muslim bnu Ibraahim. Bihaadaa midkan ayuu ku warinayaa al isnaadi, ee isnaadka aan hadda soo marnay, Muslim ibnu Ibraahim, Xaarith ibnu Cubayd, Saciid Aljurayri, Cabdulaahi ibnu Shaqiiq, Caaisha, haakada halkaas uu ka bixiyey. Marka waxaa mutaabic ah maanta oo mutaabacada waxay ka dhexaydaa shuyuukhda Imaamu Tirmidi. Xadiidkii hore Cabdu bnu Xumayd, xadiidkan dambena Nasru bnu Cali, labadoodana waxaa sheekh u ah Muslim ibnu Ibraahim. Inta ka dambeedana waa isku mid. Marka damiirkaas waxaad u celinaysaa Cabdu bnu Xumayd. Naxwahu wuxuu warinayaa Nasru bnu Cali oo Muslim ibnu Ibraahim ka warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Cabdi bni Xumayd can Muslim ibni Ibraahim. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid qariibun oo haddana qariibaho hal raawi keliya ku soo arooray. Warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna way wariyeen, haada kan alxadiida ee xadiidka caniljurayriyay ka wariyeen. Jurayri hore waxa uga soo wariyey Xaarith ibnu Cubayd, qayrkiiyaa warina markaana can Cabdillaahi bni Shaqiiq. Cabdulaahi ibnu Shaqiiq waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq, riwaayadan dambe marka kuma jirto Caaisho, waa riwaaya mursalah weeye, saxaabigiyaa maqan. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yuxrasu, in la waardiyeeyo ilaa aayaddaasi soo degto. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadkur, ruwaadda Jurayri ka warisay ma aysnaan, walam yadkuruu, kuma aysnaan xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, can Caaishata, oo isagoo mursalahay wariyeen ruwaadda kale. Ee imaamkii Xaarith ibnu Cubayd oo Saciid Aljurayri ka soo wariyey yaa wuxuu ka dhigay xadiidka muttasil, ruwaaddan kale laakiin isagoo mursalahay wariyeenoo saxaabigii ka maqan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Shariikun can Caliyi bni Badiimah can Abi Cubaydah can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa waqacad, markay ku dhacday, Banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil, fil macaasii, dunuubta markay ku dhacday, sinadii iyo maalintii sabtigu ay ugaarsadeen iyo waxyaabihii kaloo laga nahiyey oo ay ku tallaabsadeen, oo fanahadhum, ay ka nahiyeen, culamaa'uhum, culammadoodii.
Falam yantahuu, kama aysnan reebtoomin. Fajaalasuu, markaasay la fadhiisteen culammadii, hum kuwii ahlu macaasida ahaa, fii majaalisihim, makaanu fadhiyaashoodii ayay kula fadhiisteen. Wawaakaluuhum, waxbay la cuneen. Wa shaarabuuhum, waxbay la cabeen. Fadaraba allaahu, markaasaa Ilaahay ku garaacay, quluuba bacdihim, qaarkood qalbigooda yaa bibacdin, qaarka kale Ilaahay ku garaacay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Quluubtoodii yaa laysku dheehay oo isku mid noqotay, qoladii macaasida ku jirtay iyo qoladii la joogtay. Walacanahum, Ilaahayna wuxuu caasiintii iyo kuwii ka aamusay ee la saaxiibay dhammaantood uu ku lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisa, iyo wa Ciisa bni Maryama, Nebiyullaahi Ciisa carabkiisa ayaa Ilaahay ku lacnaday subxaanahu wa tacaala. Yacnii iyagiibaa maaragtay inta inkaareen yaa la bedelay. Inta inkaareena la bedelay. Qaar waxaa loo bedelay daanyeero, asxaabu eyla, qaarna waxaa loo bedelay khansiiraa loo bedelay, asxaabulmaa'ida dheh. Maxay ku muteen lacnadaas iyo musiibadaas? Bimaa casow, bisababi cisyaanihim, maada masdariya, caasintooda sababkeeda ay maaragtay si mubaashara ah iyo si mucaashara ay maaragtay u caasiyeen Ilaahay. Midna macaasidii uu la yimid, midna waa la fadhiistay, wuxuu la cunay, wuxuuna la cabay, markaasay isku mid noqdeen. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud oo xadiidka soo wariyey: fajalasa, wuu fadhiistay, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam waa soo fadhiistay. Wa kaana, wuxuuna ahaa rasuulku, muttaki'an, mid dangiiga ayuu ahay, waxbuu cuskanaa oo maaragtay labadiisa dhinac oo dhinac maaragtay oo u jiifay, tikahaas oo ku sugnaa. Waa soo fadhiistay marka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa tanjuuna, ma badbaadaysaan, cadaabka ka badbaadi maysaan. Waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisay ku ahtaa, qasamii dhaartaydu tahay, xataa tadiruuhum, ilaa aad ku celisaan dadka, cala alxaqi, xaqa korkiisa, adran ku celin, ilaa aad qofka daalimka inta dulmiga ka qabataan aad xaqa ku soo celisaan, min baadilin ilaa xaqin, oo saas aad dadka ugu celisaan, ma badbaadaysaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Aayaddaas markii uu akhriyey oo qoladii cisyaanka ku dhacday kuwii la fadhiistay iyo iyaga isku mida laga dhigay, idinkuna badbaadi maysaan ilaa aad kuwa ahlu macsidaa iska qabataan wey. Macnuhu waa sidaas. Qaala Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi: wa kaana Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri wuxuu ahaa, laa yaquulu, midaan dhihin, fiihi xadiidka dhexdiisa can Cabdillaah, oo wuxuu Sufyaan ku jooji jiray Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Mascuud, aabbihii kuma soo dari jirin. Waayahay, taabiciguu ku joojinayey Sufyaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib, waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi. Hada midkan alxadiidu, xadiidka can Muxamed bni Muslim bni Abilwadax ayaa laga wariyey, can Caliy bni Badiimata ayuu ka wariyey, can Abi Cubaydata can Cabdillaahi can innabiy sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, marka xadiidkii hore Sufyaan Thawri ayaa wuxuu wariyey in Cabdullaahi bnu Mascuud uu ka maqnaa sanadka, laakiin a'immada kale sidaanay u warinayaan. Waayahay dheh, Caliy bnu Badiima waxaa ka soo wariyey Muxamed ibnu Muslim ibnu Abi Wadax yaa hadda ka warinaya. Awalna hore waxaa uga soo wariyey Shariig dheh, marka damiirku halkaasuu Shariiggaas u laabanaya. Naxwahu naxwi xadiidi Shariik. Wa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna, yaquulu, wuxuu leeyahay markuu xadiidka warinayo, can Abi Cubaydata can innabiyi, oo saxaabiga dhexdooda ka maqan. Mursalun waa riwaayadii Sufyaan oo uu haddayaatay ishaarayey. Mursalun huwa xadiidku markaas mursalun mid la irsaaliyey weeye. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, saxaabigiyaa ka maqan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, riwaayadu ishaaraya waa tan: Xadaثna Maxamed binu Bashaar, xadaثna Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaثna Sufyaan Can Caliyi bni Badiima can Abi Cubaydata qaal qaala rasuulu llaahi. Taabicigii iyo nabigaa isku xiga sala allahu calayhi wasalam, riwaayatu Sufyaan. Ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, lamaa waqaca, markuu dhacay, fiihim, iyaga dhexdooda, annaqsu, dhimanaanshaha diiniga ahi marka uu ku dhacay, kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaraa, mid arka, akhaahu, walaalkii, cala dembi, xaalu ku sugan yahay dembi korkii, fayanhaahu, markaasuu walaalka ka nahyinaya, canhu, dembiga xaggiisa. Fa idaa kaana, markii uu xasilo, alqadu, berri oo berri la gaaro, kaanadu waa taamee, lam yamnachu, ka mancin maayo ninkii, maa ra'aa, wuxuu ka arkay, minhu, isaga xaggiisa, walaalkii macnaa uu arkay isagoo dembi ku sugan xaggiisa wuxuu ka arkay ka mancin maayo, an yakuuna, inuu ahaado, akiilahu, kan wax la cunaya, wa shariibahu, kan wax la cabaya, wa khaliidahu, kan dheehaya. Fadaraba allaahu, markaasaa Ilaahay ku garaacay, quluuba bacdihim, qaarkood qalbigooda, bibacdin, qaarka kale. Wanasala fiihim, waxaa ku soo degay, alqur'aanu, qur'aanka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu. Aydan hore u soo marnay. Lucina, waxaa la lacnaday, aladiina, kuwii, kafaruu, gaalooba, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud carabkiisa ayaa lagu lacnaday, wa Ciisa bni Maryama. Daalika, lacnadaas iyo naxariiska dheerayntaasi, haabitun, mid sugnaada weeye, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintooda sababkeed. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, yactaduuna, dad xadgudbay. Faqara'a, nabigu waa akhriyey aayadahaas, xataa balaqa, ilaa uu gaaray: walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna, kuwa rumeeyey, billaahi, Ilaahi, iyo wannebiyi, nabiga, iyo wamaladii kii unsila, lagu soo dejiyey, ilaahi, nabiga intii ka ah, matakhaduuhum, kama yeesheen sanamyada, awliyaa'a dheh, kuwa ay caabudaan oo awliyaa kama isnaan yeesheen. Walaakina kaiiran, laakiin in badanoo, minhum, iyagii ka midihi, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay wey. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Cubayda: wa kaana nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahay, muttaki'an, mid dangiiga oo wax cuskan uu ahaa. Fa jalasa, waa soo fadhiistay. Faqaala, markaasuu yidhi: laa, maya, ay laa tanjuuna weeye, min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadi maysaan, xataa ta'khuduu, ilaa aad qabataan, calaa yadi daalimi, daalimka yaddiisa ilaa aad qabataan, oo fata'diruuhu, aad ku celisaan asaga daalimkaa, cala alxaqi, xaqa korkiisa, adran, celin. Intaas baad ku badbaadi kartaan. Laakiin haddii aad maaragta la fadhiisataan oo wax la cuntaan oo wax la cabtaan oo la sheekaysataan, quluubtiinnu isku mid wey, waa la isku garaacaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Abu Daawuud Adayaalisi wa amlaahu, wuxuu ku meeriyey, waxaa ku meeriyey buu yidhi xadiidkaas. Amlaahu, waxaa meeriyey, waxaa yeeriyey, alqaahu weeye, calaya, dushayda xadiidkaas ayuu meeriyey Abu Daawuudka, faacilka halkaas u celi. Wa amlaahu Abu Daawuud, Maxamed bin Bashaara wuxuu leeyahay xadaana Abu Daawuud Adayaalisi markuu yidhi wa amlaahu Abu Daawuud, xadiidka ayuu yeeriyey, calaya, dushayduuna ku yeeriyey. Wuxuuna yidhi Abu Daawuud: xadaana Moxamed ibnu Muslim bni Abilwadaax can Caliy bni Badiimah can Abi Cubaydata can Cabdillaahi can innabiyi sala allahu aleyh wasalam. Oo markaas Abu Cubayda uu ka sii dambeeyo Cabdullaahi ibnu Mascuud oo aabbihii ah. Waayahay dheh, Muxamed ibnu Muslim riwaayadii hore Moxamed ibnu Muslim waxaa ka soo wariyey, soo maahan? Si gadaal uga jirtaa, can Caliyin Muslim ibnu Wadaax riwaayadiisa waa soo marnay. Muslim ibnu Wadaax shariigiyaa loo celinayaa isagana. Labada riwaayadood waxay ku kala duwan yihiin, midaa waxay wadataa Cabdullaahi ibnu Mascuud, milahu mila xadiidi Shariik can Muslim ibni Abi Wadaax wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Camru bnu Cali Abu Xafsin ah Alfallaas, xadaana Abu Caasim, xadaana Cuthmaan ibnu Sacad, xadaana Cikrimatu can Ibni Cabaasin ana rajula, nin yaa ata nabiya, nabiga u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu idaa asabtu, haddaan asiimo, dareenka dumarka xaggiisa yaa igu soo dhacaya buu yidhi mar haddaan hilib cuno.
Wa akhadatnii, waxaana ay qabanaysaa, shahwatii, shahwadayda. Fa xaramtu, markaasaan ka xaaraantinimeeyey, calaya, dushayda, allaxma, hilibka. Saasuu ninkaasuu yidhi inta nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa anzala allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayadahan: Yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeey, laa tuxarimuu, ha xaaraantinimaynina, dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan, shaygaasoo axalla allaahu lakum, adinka Ilaahay idin xalaaleeyey, oo hilibkii ka mid yahay. Walaa tactaduu, ha xadgudbinnina. In Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma thawaab siiyo, almuctadiina, kuwa xadgudba ee waa ciqaabah. Wa kuluu, cuna, mima ladii kii xaggiisana wax ka cuna, rasaqakum ullaahu, Ilaahay uu idinku risqiyey, xalaalan xaaluu yahay xalaal, dayiban oo wanaagsan. Marka ayaddaana sababu nusuulkeedu sidaasuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaahu, waxaa kaloo wariyey xadiidka, bacduhum, ruwaadda qaarkood, can Cuhmaanay ka wariyeen ibni Sacad, sidii uu Abu Caasimkuba uga soo wariyey sanadkii hore, mursalan xaaluu yaa mid la irsaaliye xadiidku oo saxaabigii ka maqan yahay. Laysa fiihi, ma ahan, mursalkii laftiisuu sii fasiraya, laysa ma ahan fiihi, sanadkaa dhexdiisa, can ibni Cabbaasin oo saxaabigaa ka badan, saasuu mursalku yahay. Wa rawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyey Khaalid Alxadaa can Cikrimata mursalan. Cikrima waxaa kaloo ka wariyey Khaalid Alxadaa, horena waxaa uga soo wariyey Cuthmaan ibnu Sacad. Marka riwaayatu Khaalid Alxadaana iyaduna waa mursala weeye, saxaabigu waa ka maqan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan akhbarana Muxamed bnu Yuusuf akhbarana Israa'iil xadaثna Abu Isxaaq can Camr bni Shuraxbiil Abi Maysarata ah, Camarku waa kunyadiisa, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu annahu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi: Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shifaa'in. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, bayin lanaa, noo cadday, lanaa annaga, fi lkhamri ahay, fii xukmi alkhamri, bayaana shifaa'in, bayaanan caddaynkaasoo shaafiyan caafimaadiya, caafimaadka caddayntiisii waa sifadii mawsuufkii oo laysu idaafeeyey, bayaana shifaa'in. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay, allatii aayaddii filbaqarati, suuratulbaqara ku jirtay: Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, can ilkhamri, khamriga, iyo walmaysiri, qamaarka. Alaaya hatimi alaaya. Faduciya Cumaru, Sayid Cumara loo yeeray, faquri'at, waxaa lagu akhriyay aayaddii soo degtay, calayhi, Sayid Cumar korkiisa. Faqaala, markaasuu haddana wuxuu yidhi: Allaahuma bayin lanaa, Ilaahu noo cadday, fi lkhamri, khamriga, bayaana shifaa'in, caddayn caafimaad leh. Fanasalat, markaasay soo degtay, allatii aayaddii fi nisaa'i, suuratu nisaa ku jirtay: Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada, walxaal antum idinkuna sukaaraa, kuwa sarqaansanaa tihiin. Faduciya Cumaru, markaasaa Sayid Cumar loo yeedhay, faquri'ad, waa lagu akhriyey aayaddii, calayhi, korkiisa. Uma qaala, mar saddexaadu wuxuu yidhi: Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shifaa'in. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, bayin lanaa, noo caddeey, filkhamri, khamriga xukumkiisa, bayaana shifaa'in dheh, caafimaad caddayntii, bayaanan shaafiyan, nacaafiya oo xukumkeedu waadix noqdo. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay, allatii aayaddii filmaa'idati, suuratulmaa'ida ku jirtay: Inamaa yuriidu allaahu, inamaa yuriidu shaydaanu dheh, inamaa yuriidu, wuxuu doonayaa, ashaydaanu, shaydaanku, an yuuqica, inuu ku rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, cadaawad, iyo walbaqdaa'a, caro aad isu carootaan, filkhamri, bisababi alkhamri, khamriga sababkii, walmaysiri, iyo qamaarka sababkii, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa haraya ma tihiin? Waayahay. Faduciya, waxaa loo yeeray, Cumaru, Sayid Cumar, faquri'at calayhi, dushiisa lagu akhriyey aayadda ay u dambayso: fahal antum, idinku ma tihiin, muntahuuna, kuwa ka haray? Faqaala, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: Intahaynaa, waan ka harnay, intahaynaa, waan ka harnay, yaa Rabbi. Marka muwaafaqaatu Cumara la yidhahdo, Sayid Cumar waxyaabaha maaragtay sababka Ilaahay uga dhigay oo diinka ka mid ahay ka mid tahay caddayntaas khamriga xukumkiisa la caddeeyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, can Israa'iil Israa'iil xaggiisa waxaa laga wariyey hada alxadiidu, xadiidkan mursalun, huwa xadiidkuna mursalun, waa mursal riwaayadaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa Maxamed bnu lcalaa, xadaanaa Wakiicun can Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Maysarata Camr bni Shuraxbiil ah ana Cumara bna Alkhadaab yaa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma allahiyow bayin lanaa, noo cadday, fi lkhamri, khamriga, bayaana shifaa'in, caafimaad caddayntii. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay Wakiic, asagaa Israa'iil maanta ka warinaye, naxwahu naxwa xadiidi Muxamed ibni Yuusuf. Labadooduba waxay xer u yihiin Abu Isxaaq. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, labada riwaayadooduu kala rajaxayaahay, wa haadaa, sanadkan dambe oo Wakiic can Israa'iil ah yaa asaxuu ka saxiixnimo badan min xadiidi Muxamed ibni Yuusuf can Israa'iil, oo labada tilmiid oo Israa'iil maaragtay ka soo wada qaaday, Wakiica riwaayadiisu saxiixnimo u dhowdahay buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Cubaydullaahi bni Muusa can Israa'iil, Cubaydullaahi markaan Israa'iilkii ka warinaya, can Abi Isxaaq can Ilbaraa qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: maata rijaalun, rag baa dhintay, raggaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, qabla an tuxarama, intaan la xaaraantinimayn, alkhamru, khamrigii ayay dhinteen. Falamaa xurimat, markii la xaaraantinimeeyey, alkhamru, khamriga, qaala rijaalun, rag baa waxay yidhaahdeen: kayfa biasxaabina, kayfa sideebaa yufcalu lagu samaynaya, biasxaabinaa, saaxiibadeennii, walxaal qad maatuu, ayna dhinteen, yashrabuuna xaalay yihiin kuwa cabay alkhamra, khamri, intaan maaragtay la xaaraantinimayn raggii dhintay inta khamri cabeen maxaa lagu samaynayaa? Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan Suuratulmaa'ida: laysa, ma ahan, cala aladiina, kuwii dushooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, junaaxun, dembi ma ahan, fiima ladii kii dhexdiisa dacimuu, ay quuteen, idaa mattaqow, markay ka dhowrsadaan macaasida Ilaahay, oo wa aamanuu, xaqa rumeeyaan, oo wacamiluu, camal falaan, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Maadaama ay dhinteen intaan la xarimin, wax dhibihii ka soo gaari maayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Waqad rawaahu, waxaana weriyey xadiidka, Shucbatu can Abi Isxaaq, Israa'iil booskiisii uu ku jiraa, can Abi Isxaaq can Ilbara. Xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika, riwaayada Shucba, Moxamed ibnu Bashaar, isagaa Shucbaha ka soo warinaya. Muxamedna wuxuu ka mid yahay mashaayikhda Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq bihada midkan alxadiid, bihada midkan isnaadka hore u soo marnay you Shucbuhu ku soo warinayaa xadiidkan, oo Muxamed ibnu Jacfar ayuu ka soo warinayaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala Albaraa'u, Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi, qaala Abu Isxaaqa wuxuu yidhi: qaala Albaraa ibnu Caazib: maata naasun, dadaa dhintay, dadkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, walxaal hum iyaguna yashrabuuna, ay cabayeen, alkhamra. Falamaa nasala, markuu dega, taxriimuhaa, khamrada la xaaraantinimaynteeda, qaala naasun, dadaa waxay yidhahdeen, dadkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam: fa kayfa, sidee baa lagu samaynayaa, biasxaabina, asxaabteennii, aladiina kuwii maatuu dhintay, walxaal hum iyaguna yashrabuunaha, khamrada ay cabayeen? Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun, alaaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabdu bnu Xumayd, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Abi Rizmata can Israa'iil can Simaak can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal: qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, nooga waran, aladiina dadkii maatuu dhintee, wanxaan hum iyaguna yashrabuuna, ay cabayeen, alkhamra. Lamaa nasala, markii uu soo dega, taxriimu alkhamri yay sidaas yidhaahdeen. Khamrada markii xaaraantinimaynteedu soo degtay yay su-aashaas nabiga weydiiyeen. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima dacimuu idaa mattaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaat.
Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Dheh riwaayaadkii xadiidkan weli ku jirnaa, ayadda sababu nusuulkeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiic, xadaanaa Khaalid ibnu Mukhallad, can Caliy bni Mishar, can ilacmash, can Ibraahim, can Calqama, can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: lamaa nasalad, markay soo degtay aayaddan, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima dacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaat, qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: anta adigu Ibnu Mascuudow minhum, ayaga ayaad ka mid tahay. Wax damiirka waxaa maaragta lagula khitaabayahay waa Cabdulaahi bnu Mascuud, qolada aan dembiga lahayn ayaad ka mid tahay weeye. Qaala wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan. Qaala alimaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abu Saciidin Alashaj, xadaanaa Mansuur ibnu Wardaan, can Caliy bni Cabdilacla, can abiihi, can Abilbakhtari, can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: lamaa nasalad, markay soo degtay aayaddan, walilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, Kacbada loo xajinteeda, man qof buu ugu sugnaaday, istadaaca awooday, ilayhi xajulbeytka, sabiilan min sabiilin, wadahana uu awooday. Aayaddaasi markay soo degtay, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, fii kulli caamin, sanad kasta dhexdiisa miyaa waajibku yahay xajka? Fasakata, markaasuu nabigu aamusay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, mar labaad, fii kulli caamin, ma sanad kastaa? Xarfulistifaamkiyaa go'an. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wujuubka xajku laa, sanad kasta maaha. Walow qultu, haddaan dhihi lahay nacamna, la wajabad, waa idinku waajibi laheed xijadaasi. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy kuwii aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tasaluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, ashyaa xaggeed, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo ashyaadaas, tasu'kum, idin xumaynaysa oo maaragtay mashaqo iyo dhib uu idinkugu jiro. Zamanka nabiga sala allahu calayhi wasalam ee waxyigu soo degayo waxaa laga nahiyey inay ashyaa weydiiyaan, haddii loo muujiyo dhib ku imaan karo. Marka ayaddaa sababu nusuulkeedu sida Sayid Cali laga soo wariyey sababtaasay ku timid. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun min xadiidi Caliyin xaal u ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiihaani marwiyaani can Abi Hurayrata wa bni Cabaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Macmar Abu Cabdillaahi ah Albasri, xadaanaa Rawxu bnu Cubaadata, xadaanaa Shucbatu, akhbaranii Muusa bnu Anas qaala wuxuu yidhi Muusa: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin yaquulu, xaaluu leeyaha Anas: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, mankeebow abii aabbaha yahay? Cabdullaahi ibni Xudaafa Alqurashi ayaa la dhihi jiray. Sababta uu nabiga u weydiiyeyna waxa weeye liannahu kaana yunsabu ilaa hayri abiihi. Markii maaragtay ay qof ay doodaan, waxay u nisbay jireen aabbihii qof aan ahayn. Marka arrintaas darteedaa ku kaliftay inuu weydiiyo su-aasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay aayaddan. Aan halkaas ku celiyo: man abi, aabbahay waa kuma? Qaala, markaasuu yidhi nabigu: abuuka, aabbahaa, fulaanun, hebel weeye, aabbihiis ugu abtirsh. Fanasalad, markaasay soo degtay aayaddan: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, laa tasaluuha weydiinina nabiga sala allahu calayhi wasalam can ashyaaa, shayaal xaggood, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasu'kum, idin xumaynaysa oo idinka dhib idinkugu imaanayo. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Axmed bnu Maniic, xadaثna Yaziid bnu Haaruun, xadaثna Ismaaciil bnu Abi Khaalid, can Qays bni Abi Xaazim, can Abi Bakrin Asidiiq annahu sida Abubakar qaala wuxuu yidhi.
Yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, innakum idinku taqra'uuna waxaad akhrinaysaan haadihi midaan alaayata ee aayadda oo suuratulmaa'ida ku jirta. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, calaykum laazima, ismu ficli lamri, anfusakum islaaxa anfusikum, nafafyaashiinna hagaajintooda laazima. Laa yadur, haddaad marka toostaan, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qofkii luma, idaa htadaytum haddaad hanuuntaan adinku. Aayaddaasaad aad akhrinaysaan buu yidhi Sayid Abubakar. Waxaadna ku fasirteen tafsiirkeedii tafsiiraan ahayn. Oo tafsiirkay ku fasireen waxaa weeye qofku mar hadduu naftiisa isagu toosan yahay inaan maaragta looga baahnayn inuu nahyi iyo amar iyo midna uu sameeyo. Waa middaas miduu diidan yahay Sayid Abubakar. Wa innii anuguna samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, ina annaasa dadku idaa ra'ow hadday arkaan daaliman mid daalim ah oo falam ya'khuduu aysnaan qaban calaa yadayhi daalimka labadiisa gacmood, owshaka waxaa degdegaya an yacummahum inuu iyaga kala gaarsiiyo allaahu ilaahay biciqaabin ciqaab, ciqaabkaasoo minhu xaggiisa ka ahaaday. Qaala Abuu Ciisa, marka aayadda macnaheedu ma ahan macruufka dadka ha farinina munkarkana ha ka reebinine naftiinna ku ekaada maahan, ee macnuhu waxa weeye naftiinna hagaajiya. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiixun, waqad rawaahu xadiidka waxaa wariya hayru waaxidin can Ismaaciil ibni Abi Khaalid ayay ka warinayaan, horena Yaziid ibnu Haruuna uga soo wariyey, qolo kalea ka warinaysa naxwi hada alxadiidi marfuucan xaalu mid nabiga loo kor yeelay. Warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay ka wariyeen can Ismaaciil can Qays can Abi Bakrin qowlahu qowla Abi Bakr, oo xadiidkii mowquuf yahay. Walam yarfacuuhu, qoladan dambena xadiidka nabiga uma koryeelin, bal rawowhu mowquufan calaa Abi Bakr, iyadoo Sayd Abubakar lagu joojiyey ayaa maaragtay yay warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadathana Saciid bnu Yacquub Addalaqani, xadathana Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana Cutbatu bnu Abi Xakiim, xadathana Camru bnu Jaariyata Allakhmi can Abi Umayata Ashacbaani qaala wuxuu yidhi Abu Umaya, ataytu waxaanu imid Abaa Thaclabata Alkhushani, faqultu markaasaan waxaan ku idhi lahu Abu Thaclaba, kayfa sideebaa tasnacu ku sancaynaysaa fii haadihi midan alaayati ee aayadda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Thaclaba, ayatu aayatin, waa aayadee? Qultu waxaan idhi buu yidhi qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Thaclaba, amaa wallaahi baan ku dhaartee, laqad sa'alta waxaad weydiisay canhaa aayaddii xaggeeda khabiiran mid yaqaana oo aayadda macnaheeda si fiican u yaqaan. Sa'altu waxaan weydiiyey canhaa aayadda xaggeeda rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, bal i'tamiruu fartooma bilmacruufi macruufka, waxaana ka mida fartoomidiisa in la faro dadka, watanaahow ka hara oo ka dheeraada canilmunkari munkarka xaggiisa, waxaana ka mida inaad reebtaan munkarkii laftiisii. Macnuhu waa sidaas. Xataa idaa ra'ayta markaad aragtid oo ilaahay ku gaarsiiyo, idaa ra'ayta markaad aragtid shuxan bukhli mudaacan la adeecay, bakhiilnimo la adeecay oo qofka naftiisii ay adeecday, ciddii kalena ay ugu qalbi fayowdahay, iyo wahawan hawo, naftu waxa ay jeceshahay, hawahaasoo mutabacan la raacay oo matbuucaho mid la raacay ah, iyo wa dunyan adduunyo, adduunyadaasoo mu'haratan umuurtii diinka laga doortay, iyo wa icjaaba kulli dii ra'yin, ra'yi midu saaxiiba dhammaantii la yaabkiisa, bira'yihi ra'yigiisa uu la yaaban yahay uu cajab geliyey ra'yigiisu, oo wax kaloo aqbalaan la arag ra'yigiisa la toosan. Fa calayka laazim bikhaasati nafsika, naftaada gaar ahaanteeda markaas laazim buu yidhi. Wadac ka taga alcawaama dheh, alcawaama ama sha'na alcawaami dheh, ka tag. Fa inna min waraa'ikum, maxaa yeelay gadaashiinna waxaa ahaa ayaaman maalmo, maalmahaasoo asabru adkaysimaha oo fiihinna maalmaha dhexdooda la adkaystaahay mithlulqabdi qabasho kale uu yahay calaljamri dhuxul korkeed la qabto.
Lilcaamili kan camal falaya waxaa u sugnaaday fiihinna maalmaha dhexdooda mithlu ajri 50, 50 ajarkoodoo kale, rajulan min rajulin oo nin kuwaasoo yacmaluuna, 50kaasoo yacmaluuna camal falayaan, mithla camalikum camalkiinoo kale. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: wazaadanii hayru Cutba, Cutba kayrkii wuxuu ii kordhiyey buu yidhi, oo xadiidka la wariyey Cutba. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ajru 50, 50 ajarkood miyaa u sugan caamilka, 50kaasoo mina annaga saxaabadaa naga mida, ow amase 50 ajarkood miyaa u sugan oo minhum iyaga ka mid a, iyaga 50kood ajarkooda miyaa u sugan qofka caamilka ah, mase 50 annaga saxaabada ah ee naga mid ah ajarkooda ayaa u sugan? Sidaas ayuu nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, 50 iyaga xaggooda maahane, bal ajru 50, 50 ajarkooda u sugan oo minkum adinka idinka mid ah. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Markay xaaladdu adkaato oo diinku qariib noqdo, qofkii qariib la noqda diinkii sidaasuu u liibaanayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa midkaani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun haddana qariibun qariib ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.